Ayaa socda ee ciyaaraha wax la yaab la lagu arkayaa. Brazil oo laga cabsan jiray ayaa hadda lagu maadsanayaa. Brazil oo loo googoynayo, tuner laga bixinayo, lagu baashaalayo, hadha hadha ah, wareersan oo la arkayaa. Yacni kooxa Afrikaana Morocco iyo la mari layahay, Maraykanka oo kubadda aan khatar ku ahayn lugta ama cagta oo isaguna macnihii xisaab la yaab leh la soo baxay, Qatar oo iska bareejaysay Switzerland. Waxaanu aragnaa wadamadii khatarta ahaa oo yaaban mararka qaar, Jarmal oo laakiin mararka qaar loo dabaaldegayo toddoba toddoba gool dhalinaya, Spain oo mararka qaar dhaqaaqi weysa. Waxaanu aragnaa ma arkayse Senegal oo xisaab adag la timaada. Waxaanu aragnaa
Faransa la dheelaysa. Hadda Faransa la dheelay.
Morocco iyo waxaan aragnaa Ivory Coast oo derbigaas ah la mari la'yahay yani.
Waa raaysin.
Ha, laakiin yani isbeddelkan ciyaaraha sanadkan, kooxdii sida Brazil oo kale dadkii kubadda yani looga haybaysan jiray oo hadha hadha ah.
Fiiri, hal shay aan kuu sheega horta. Waxa waaye nimanka Afrikaanta, Carab ma ka hadlaya, nimanka Afrikaanta, Morocco ha noqoto.
Laakiin Moroccaanka hadda waxay leeyihiin annaga markaan Afrikaan aan nahay, qofkii Caraba ha ahaada, laakiin xoogoo markaan Afrikaannimaday soo jeclaanayaan, sidii hore maahan.
Nimanka aniga qaaradan ka hadlayna Afrikaan waaye Morocco. Marka Morocco waxa waaye afar iyo 28-ka cayaartooy, sideed miya iyo lix miya aa gudaha ka cayaar, inta kale Faransa wax ku dhashtay, wax Isbaaniya ku dhashtay, wax Holanda ku dhashtay waay oo xagga ka wada cayaara. Haddana kooxay wada cayaaraan xagga. Morocco koobkii hore xataa waxay gaareen girone quattro. Spain ay kasoo raayeen, waxay kasoo raayeen. Weligeed dowladda Afrikaan gaarta meesha girone quattro ma leh, afarta u dambaysay ahaayeen, yani tii Qatar lagu qabanayo. Marka Brazil khataray gashay, waa laga raayi lahaa habeenkaas, laakiin Ilaaha hal gool siiyey, ayagaa lagu bilaabay. Surprise-ka ugu weyn wuxuu ahay Isbania oo Cape Verde qolada dhahayo oo Africa yar ku taallo ay mari waayeen 0-0. Isbania oo lalahay koobka adduunka iyadaa qaadi doonta. Maxay ahayd, Belgium oo xoog lahayd ay Masar 1-1 ku kala baxeen. Sacuudiga oo wax ahay waxay 1-1 ku kala baxeen iidii Uruguay. Uruguay oo khatar eh, laacibinteeda weyn oo Yurub dhan ka wada cayaaran. Tilka ayaam waay, marka waxbaa isu bedelaya.
Ma moodaa marka, ma arkayse, adduunka inuu soo kululaanayo oo dadku kubadda xataa isbedelayso oo awoodo wadamo hadda Qatar oo kale
Maya. Waxaa isku Waa isbedelayaan kuu sheega, waa isbedelayaan kuu sheega.
waad arkayse xisaabta ay la timaado.
Suuqa adduunka laacibiinta Africa waa inoogu dhow Yurub dhan, kooxaha koox Yurub ah oo laba ilaa saddex Afrikaan ay ka dheelayn male oo la soo gadanay Yurub dhan ya in Yurub dhan say u dhan tahay hal koox. Awal waxay ahayd Brazil keliya la soo gadan jiray iyo Yurub dhexdooda iska garyari jireen, laakiin maanta Yurub dhan, Italia ha noqoto, Spain ha noqoto, France ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, you name it, kooxda ugu xun laba nin Afrikaana la soo gataa ay ka cayaaran, kooxda ugu xun.
Marka madowga waxaa leedahay wuu simay, Sacuudiguu ku jiraa, macnii waddan kale ku jiraa.
Kulli kulli.
Meel walba madowga ka muuqda.
Hadda fiiri,
Waagii hore madowga.
Faransa, Faransa cayaartooyda 12-aa soo gelaysa, laba cadaan ah, 10-na madow ah.
Spain madow mu ku jiraa?
Mali ya.
Spain madow mu ku jiraa talow?
Ha, yarkaan yaroo hadda ugu laacibsan laba madow, saddex afar madow aa ku jiraan. Talyaaniga oo madow ku jirna, laba madow ku jiraan, weligeed madow soo galay. Sweden oo madow soo galay, madow ah, habeen hore Tunis aaga raayay. Sweden aa shan madow ku jiraan. Sweden kooxda u dheelaysa dhan saddexaa Swedish ah. Inta kale waxa waaye soo galooti waay.
Waddamadan macnihi Morocco miya inay tahay ma ogi, cunug oo ciyaarta daawanaya hadda ka hor oo lasoo sawiray ah hadda la celin la'yahay oo kubadda dheelaya.
Lamine Yamal. Waa Moroccan iyo waxaa iska dhalay Ganes.
Shalay isagoo banooniga fiirsanaya garoonka, sawirkii isagoo yaraa lahaaya, haddana waaba la celin la'yahay. Way yaabeen adduunkii ay.
Laacibka adduunka ugu weyn waaye.
Aabihiisa Moroccan ah, Barcelona ku dhashay, Barcelona ku barbaaray. Laacib ku sareeya waa adduunka, waxa waaye Messi soo socda waa la yidhi. Marka Africa waxay noqotay siyaasiyiinna waa lagu xisaabtamaya hadda idaa caddaankii fankana iidaa gaartay, eeshana waa kana meeshay gaarayso maanta investment adduunka dhan waxaa markaysaa.
Marka waxaa leedahay Kubad aan Afrika ku jirin dhadhan ma leh.
Shirka Maraykan.
Xataa adduunka haddii Afrika keliya laga reebo dhadhan ma yeelanayso kubadda haddii Afrika aanan ku jirin.
Fiiri.
Si lamida Filimaanta waaweyn oo madowga aan ku jirin, filimaanta waaweyn madow hadduusan ku jirin dhadhan ma leh.
Afrika la'aanteeda.
Marka kubadda oo Afrika ka maqan tahayna la mid wey.
Ha, ninka u horreeyay ee cowboy soo galo oo markaas filmada cowboy aad u qiimo soo yeeshteen, Sidney Poitier aa la dhihi jiray. Nina madow ahaa Sidney Poitier. Cowboyga awal westernka ayaga la isku ekaaday. Filim waxaa la soo asagoo uu jiray Sidney Poitier, asaga Lee Cooper nin la dhihi jiray iyo Kirk Douglas baa film isla keenay. Yani dadka ma yaqaanaan waxaasan 76 bay ka hadlaya. Sidney Poitier filimkaas oo soo galay maana hore oo Oscar ka qaaday. Waa meeshay ka bilaabatay aktooriyaalka madow oo Hollywood dhan maanta sanka ka wada haysta. Madowga ugu badan wax Oscarada qaada maanta. Denzel Washington ha dhihin, Will Smith ha dhihin.
Marka Filimaanta Hindida xataa, macnihii Hindiga xataa dad madoobaa jilamaano inta badan, inkastoo dad cadcad lasoo xulo, laakiin Hindiga madow ay u badan yihiin midabkooda.
Waa soo ijaartaan be oo kusoo darsadaan. Fiiri adi hadda Africa inay qiimi leedahay kuu sheegaa. Maxaa dhaca? Shirka Shiinaha iyo Africa, shirka Maraykanka iyo Africa, shirka Yurub iyo Africa.
Sidaas ma sidaas ma ahaan jirin markii hore, soomaan?
Shirka
Sidaas ma ahaan jirin markii
Yaa qiiman jira, yaa qiiman jira awal, yaa ula tashan jira bu. Waa loo imaan jira dhulka, waa la tashan jiray. Hadda ayagaa la tuugtuug American African Africa iyo Americana shiroy, Ruushka iyo Africana shiroy, Shiinaha Africa shiroy, Yurub iyo Africa shiroy. Yani kaadi aragkaadi Afrikada marka wax waaye. Hadda adiga fiirs, ilaahan kugu dhaarshay, koobka ay soo qaaday Faransa ama ay qaadayso, yani 10-ka wiil oo ugu caansan oo dheelaya hadda kulli waa Mali, waa Ghana, waa Senegal, waa Cameroon, waa waxa dhan dheelooyo madmadow waay.
Waay, Colonel Shariif, laakiin Soomaalidu waxay aad ugu mashquuleen ciyaartan marka loo fiiriyo.
Lama cadaan.
Koox ayaa music astaanta Soomaaliya oo kale kusoo gashay. Soomaalidii marka Soomaalidii waxay leeyihiin, warniyow, wax walba waana laga dhacay, markaan heestii astaantii qarankaana laga dhacay leeyihiin.
Maya.
Soomaaliya tooso.
Ma waa Maya,
Waa sax. Laakiin waxaa jira horta markaa fiirisid aaladda internetka iyo heesihii Soomaaliga, dad caddaan ah ayaa xataa copyright ku xirtay, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube.
Maya, Waa fiican tahay.
Dad caddaana macnihii inay iyagu leeyihiin isku qoray, copyright ka dhigtay. Marka horta waana la biliqaystay, macnihii taas weydiin male, laakiin astaantan.
Maya, jasiiradan ay ka hadlayaan Soomaaliya waxa waaye Curaçao aa la dhahaa. Jasiiradaas waxay ku taallaa Caribbeanka, waa jasiirad yar oo Holanda laga xukmo. Waana markii u horreysay dowlad aan UN-ka calankeeda oolin oo kasoo qayb gashay. Adig Kosovo oo kale waaye oo kasoo qayb gashay koobka adduunka sanadka hore oo kale ku jirtay, kii Qatar lagu dhigayo. Marka jasiiradaasi todobay agaraayeen, Jarmalka agaraay, 7 goola laga raayay. Meesha Jarmal jasiiradaas Holland ay hoos tagtaa, Hollandaa laga xukumaa, laakiin xukun sida Taiwan oo kale iyo waay xukun ay haysataa. Marka jasiiradaasi calankeeda buluug waay, laba xidig cadcadaa saaran sida teena oo kale, dhinacna jaalla uu ka yahay. Marka waxaa isku ekaaday rihemka oo wadankooda Soomaaliya toosoo camalas noqday ay wax kale ku daraayeen. Marka wax kale ay raacsiinayaan.
Way ku yaaceen marka shacabkii Soomaaliyeed. Hee, waana la dhacay.
May fiisaa lagu raadsaday marka.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay wax kastaana laga dhacay layidhi.
Fiisaa lagu Fiisaa lagu raadiyey. Marka calankii xataa waa laga dhacay, walaa hal xidigay ku darsadeen. Calankoodaaba saas eh, dhinacu buluugka yahay, dhinac yarna jaalla aga xiran, laakiin laba xidigaa saaran. Marka buluugeena oo kalena waa anaga buluugeena waxa waaye sida kan oo Samada oo kale buluug khafiif eh waay.
Already marka, laakiin qaaraa waxay dhaheen, ma arkayse, qaar waxay dhaheen waa nala dhacay, qaarna waxay dhaheen maya, waa xaafad ka mid ah Soomaaliya, waa walaalaheena waay Soomaalida.
Waa iska hadleen, waa iska hadleen. Maya, jasiirada Caribbean ku taallaa, Curaçao la dhahaa. Dowladahan le waxa waaye oo Holanda, xukunka Holanda haysta, af Hollandees ay ku hadlaan iyo af oo sida Costa Rica oo kale waa America laga xukumaa, laakiin dowlad madax bannaan waay. Mooska adduunka ugu wanaagsan Costa Rica iyo petrol ay qabtaa. Markii Soomaaliya laga yimaado, mooska oo Yurubta dhan laga cuno Costa Rica oo ka yimaadaa. Costa Rica oo kale waay. Costa Rica America iska haysata maaha. Yani sida aan dhahno waxa waaye meeshan oo Isbaaniya iyo Morocco u dhexayso oo Jabal Taariq la yidhaah, Ingiriiska calankiisa ka taagan yahay. Meeshaan isku dagaaleen oo Argentina iyo Ingiriiska oo kale waay. Maxay ahayd meeshii yare oo Argentina ku taalla. Tan oo kale waay Monaco oo kale. Monaco dowlad miya Monaco? Laakiin boqortooyo yar waay maahna oo Faransa iyo Switzerland u dhexayso. Monaco meesha dadka ugu lacagta badan adduunka degan yihiin waay, laakiin calan gooniya u taagan Monaco. Waa ka qayb gashaa isreebka Yurub.
Waay. Ugu dambayntii, Cornel Shariif, intee in leeg baad is leedahay Soomaaliya koobka adduunka way qaadi doontaa?
It takes time. Horta Soomaaliya koobka dhexdeena aan iska qaadno, annaga aan isnabadgelino. Safiir, Soomaaliya hal shay aan kuu sheegaa. Soomaaliya hal shay aan kuu sheegaa. Soomaaliya marna ma toosayso haddii aysan soo bixin koox waxay doonto ha noqoto, koox aan ishaysanin oo manaxayaal ay xukunka xoog ku qabsada, ma koox diineed ha noqoto ama koox
Laakiin xukunka xoog ha ku qabsadaan qabyaalad diid ah oo cadaaladna sameeya.
Maya. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Koox u socota nationalism ah, ya nationalism ah oo dhulku u naxaysa,
Category category wax ku xulaaya, qabiil aan qorin.
Is abaabulaysa. Waa la bislaaday Soomaaliya intay saan ku jirto. Hadda haddii la qaato xagga beri intaa la qaadanaa, beri dambe intaa la qaadanaa, adiga waxaa lagu fadhiyaa yani psycho speaker lagu suubinaya, see lagu qaybsadaa, adina waa isku mashquulsan tahay. Marka Ilaahay noo soo gargaar Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxa waaye, nimayahow, is ilaaliya. Somaliland waxaanay suubisa Somaliland ay taabanaysaa. Soomaaliya is ilaali. South Africa joog, Masar joog, Algeria joog, Morocco joog, Libya joog. Awalba annagaa tacbaanin ahayn, xanuunkeena xanuunna lagu daray. Marka halis ilaaliyo.
Cornel Shariif, haddii jacayl uu ku qabto, heesta aad u qaadi lahayd jacaylkaaga ama aad qaadi lahayd ma noogu dhufan karta hadda ugu dambayn?
Jacayl ah?
Haddii jacayl uu kugu dhaco, tusaale ahaan, lacalla heesta aad u qaadi lahayd jacaylkaaga ama aad adigu isu qaadi lahayd, ma noo qaadi kartaa ugu dambayn?
Haddii jacayl Heesaha waa badan yihiine.
Hal mid le wax badan ma rabno. Midda aad is leedahay, xamari ha noqoto.
Waxaan dhehi lahaa, allahuma tawarkal, waa badan yihiin, halaan soo xasuusana shay.
Hal le.
Waxa waaye, waxay ahayd Ilaahow afkayga beenka reeb oo uu qaaday ninkii muxuu ahaa, Maxamed Saleymaan, heesiisaas oo xasuusana. Deeqay dabac wanaagay dadka badaanka doortay. Deeqay dabac wanaagay waa maqashaa umalaynaa, makuu sheegaya. Deeqay dabac wanaagay dadka badtaan ka doortay, dunidayda taan u jooge xaggeenka dayaaye. Deeqay dabac wanaagay xaggeenka iyo hees kalaa jirtay, haddii la waayo waa iidana Maxamed Suleymaan le qaaday bardo. Away maaqaaday, away aw meeday, meeday maaqaan, meeday miirkii bay la tagay, meeday hees saas ayaan u qaadi jiray.
Laakiin Meeday waxaa qaadaya Cabdinaasir Macalin Saciid miya mise anaa qaldan? Laakiin mise Salaad Derbi. Laakiin Cornel Shariif oo hadda kahor nin aan wada qaylayno maraan jaadka cuni jiray. Heestan
Haddii ammaanayana waxa waaye
Heestan oo Deeqa heestan aa qaaday aninaan wada qaylayno, ile dadku waqti isku fahan maahan.
Heshiisaa soo qaaday.
Deeqay dabac wanaagay soo maahan, deeqay daba wanaagay u qaatay.
Ha, maya, maya, dabeecaddu ka hadlaya, dabeecad wanaagay.
Hade.
Dadka bataan ka doortay.
Sax.
Iyo hees Axmanaaji qaaday oo la dhihi jiray, maxay ahaydeen, oo afmaha ku qaaday, ani kijeela min jeelada. Heestaas ma si fiican ma Ya.
Top. Ani kijeelaam in jeelida top waa heestaas.
Ha, anade sida ani kijeela min jeelida.
Laxankeedaa fiican. Ha.
Ha, adiga YouTube
Laxankeedaaba khatara, ma ogtahay heestaas?
Ha, dhindaran darararan dhindaran dararan sadheeridaada suulkaada waa kaca odayga, waa ammaanoo kala duldhacay gabarta. Ani kijeela min jeelida, yani waxa waaye ani kijeela min jeelida waa hees tobay ahayd Axmanaaji oo afka mayda si khatar ugu qaaday, aad iyo aad ugu qaaday. Hataa haddii dayrayna gabadh waxa waaye geniyeen u qaadanaya, Axmanaaji lay qaaday.
Aad.
Geniye.
Aad iyo aad, Cornel Shariif.
Haddii la dayrinayo heestaas qaaday, geniyey gefkii aad samaysay gadaal u garataye. Gacal walaal adiga iska goysay, naagtaan jeclaha hadday igu soo kale fadhiisto ama meel kale ay aado, gacal walaal adiga iska goysaysu wey ganiyey gafkii aad samaysay aad gadaal ka garatahay, gacal walaal adiga iska goysay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga xiisaha badan oo ma arkayse Cornel Shariif aad nala wadaagtay. Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo kuuna dheereeyo.
Aamiin, sidoo kale.
Oo ku salaamaynaa.
Aamiin, salaam.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylka waayihiisii ayaan dib ugu celinay. Mararka qaar xusuusta aad bay u fiican tahay in dadka xusuusta dib loogu celiyo. Ma arkayse siyaasaddana in badanoo noo baandheeyey arrimaha Somaliland, howlaha ma arkayse macnihii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.